Dowladda Turkiga oo ururka Xamaas ku qasabtay in ay dib ugu laabtaan wadahadalka xabad joojinta Marinka Gaza xilli qorshe cusub ay soo bandhigeen Mareykanka, Masar iyo Qatar. Dowladaha Australia iyo New Zealand oo ku dhawaaqay in bisha Sebteembar ay aqoonsanayaan dowladda Falastiin xilli Netanyahu uu mar hore dowladahani ku amray in aysan aqoonsigaas ka qaybgelin. Dowladda Iiraan oo bilowday in hubkii ugu dambeeyey ee casri ah ay ku hubayso kooxaha ay taageerto ee Ciraaq iyo Lubnaan xilli safar halka uu ku tegayo madaxa guddiga amniga qaranka Iiraan Cali Larijani. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkan si meel dheer uu u gaaro muuqaalka adigoon like saarin ha ka tegin. Janalka haddii aad ku cusub tahay subscribe dhaho, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida goordhoweyd ay tabinaysay majalad ka soo baxda dalka Qatar oo lagu magacaabo Al Carabiya Al Jadiid, waxaa la soo sheegayaa in dowladda Turkiga ay bilowday in ay cadaadis saarto ururka Xamaas, sidoo kalena ay ku qasabto inay dib ugu laabtaan wadaxaajoodkii xabajoojinta Marinka Gaza, kaas oo ay madaxda siyaasadda ee ururka Xamaas ay mar hore iska diideen markii uu Maraykanka guddigiisii joogay Dooxa uu kala laabtay, halka Israa'iilna guddigii uga qaybgeli lahaa ay dib ugu noqdeen Talaabiib, iyaga oo sheegay in Xamaas aysan doonaynin in markaasi ay nabad ka dhacdo oo uu dagaalka istaago Marinka Gaza. Si kastaba ha noqote ee ururka Xamaas waxa ay hadda dirayaan, sida xogta majaladdan ay sheegayso, wafdi tegi doona magaalada Qaahira, iyada oo halkaasi uu yaallo qorshe cusub oo ay soo bandhigeen dowladaha Masar iyo Qatar, Maraykankana uu ku raacay. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay iyaduna u dirtay fariin dowladaha dhexdhexaadyaasha Masar iyo Qatar iyo weliba Maraykanka, iyaga oo ka codsaday in heshiis lagu dhammaynayo dagaalka Marinka Gaza in hadda la bilaabo. Arrintaas waxay keentay in Turkiga lala hadlo kadib markii wafdiga siyaasadda ee ururka Xamaas ay telefoonada ka qaban waayeen dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar, waxaana ay wafdigu diideen in ay mar kale wakhti isaga lumiyaan wadaxaajoodka, iyaga oo ku andacoonaya in xaaladda Gaza ay tahay mid aad u liidata oo u baahan in dadka loo gurmado, maadaama la gaajaysiiyey dadka oo ay hadda waxay cunaan iyo waxay cabaan aysan haysanin. Wadaxaajood Israa'iil lala galaa haba yaraatee wax macno leh oo inoo sameynayo haba yaraatee ma leh. Sidaas waxaa sheegay Khaliil Al Haya, ninka hogaaminaya wafdiga siyaasadda ee wadaxaajoodka xabajoojinta Marinka Gaza. Haddaba go'aankii ururka Xamaas ay qaateen ayaa hadda waxaa la soo sheegayaa kulamo dhowr ah oo ay madaxda Turkidu la qaateen ururka Xamaas. Ugu dambeyn waxaa lagu qanciyey in dib ay ugu laabtaan wadaxaajoodka, oo Turkiga ayaa waxa uu ku qanciyey in ay aqbalaan wadaxaajoodkaasi Masar iyo markaa Maraykanka iyo Qatar ay wadaan ay dhexdhexaadinta ka yihiin in mar kale ay dib ugu laabtaan. Hadda waxaa majalada Al Carabiya Al Jadiid ay leedahay waxaa soo socda wafdi markaa Xamaas ah kaasoo kasoo kicitimi doona magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyada oo dowladda Turkiga ay damaanad qaad u samaysay, waxaana si toos ah wafdiga ay u tegi doonaan dhanka Masar, weliba magaalada Qaahira, halkaas oo ay markaa Masarna ugu gudbin doonto qorshaha cusub ee xabajoojinta Marinka Gaza. Ururka Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil waxa ay isku maandhaafsan yihiin qodobo dhowr ah, inkastoo markii dambe Xamaas ay waxyaabo badan ka tanasushay oo ay ka mid tahay in ay gebi ahaanba iska dhaafaan maamulka Gaza loo sameynayo inay ka qayb galaan, laakiinse waxa ay diideen in hubka ay dhigaan, taasi oo Israa'iil markaa u cuntami weyda qudheeda oo ah qodobka ugu muhiimsan oo ay doonayso in ay kooxdan ka seexdo si hubka markaa gebi ahaantooda ay u dhigaan. Hadda qorshaha cusub waxaa ku jira gebi ahaanba in markaa la sii daayo maxaabiista inta nool iyo intii dhimatay ee Israa'iil.
Waxaa kaloo ku jira qoryaha iyo hubka ay ku dagaalamaan ururka Xamaas in dib loo hoos loo dhigo oo aan la isticmaalin, in aysan Xamaas ka qaybgelin gebi ahaanba dowladda loo dhisayo Marinka Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiin, taasoo la filayo bisha Sebtembar in dowlado badan markaa ay aqoonsadaan. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobkayaga ee xiga, dowladaha Australia iyo sidoo kale New Zealand waxa ay dhabarka ka toogteen ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyaga oo ku dhawaaqay in ay aqoonsan doonaan dowlad Falastiin ah bisha Sebtembar, iyada oo weliba ra'iisul wasaaraha Australia uu si toos ah u weeraray ra'iisul wasaare Netanyahu, isaga oo ku sheegay in Netanyahu waxa uu u sheegay ra'iisul wasaarahan Australia uu yihiin wixii sanad ka hor marka uu u sheegay oo ah in wax walba dagaal marka uu ku xalinayo. Hase ahaatee ra'iisul wasaaraha Anthony Albanese waxa uu ku dhawaaqayaa in ay Falastiiniyiintu xaq u leeyihiin xaquuqdooda dowladnimo, welibana ay ka rajeynayaan dowladda Australia. Waxaana uu sheegay in ballanqaadyo ay ka heleen maamulka Falastiin dartooda ay hadda ugu dhawaaqayaan Australia in ay bisha Sebtembar xarunta golaha Qaramada Midoobay ay kaga dhawaaqi doonaan aqoonsiga dowladda Falastiina. Haddaba waxaa la soo hadlay, sida uu sheegayo ra'iisul wasaare Albanese, markaa Falastiiniyiinta maamulkooda, waxaana ay u ballanqaadeen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay in ururka Xamaas dowladnimada Falastiin ee la sameynayo ama la aqoonsanayo aysan qayb ka noqon, Gaza inay noqoto goob milatariga ka caagan, iyo in doorasho laga qabto dhulka Falastiin, taasoo ugu dambeysay doorasho laga qabto sanadkii 2006dii. Waxaa kaloo uu sheegay ballanqaad adag inay ka heleen maamulka Falastiin oo ah in xaquuqda jiritaanka mid amni iyo mid nabadeedba ee Israa'iil markaa ay aqoonsan yihiin. Waxaana sidoo kale ay markaa sheegeen in ay wax walba oo ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada ah in ay markaa samayn doonaan. Saas la ajligeed waxa uu ra'iisul wasaaraha Australia soo jeediyey in markaa laba dowladood ay noqdaan Israa'iil iyo Falastiin waxa ay soo gabagabaynaysaa colaadda muddada dheer ee markaa dhex u dhexeysa labada dal, welibana Bariga Dhexe haddii ay heshiiyaan nabadgelyo ayaa ka dhici doonta ayuu leeyahay. Waxayna aqoonsanaynaa buu yidhi dowlad Falastiin ah bisha Sebtembar, iyada oo Netanyahu hadalladiisu ay ugu noqdeen ayuu yidhi kuwo la yaab leh, maxaa yeelay sanad ka hor wixii uu ii sheegayay ayuu mar kale maanta ii sheegay oo ah in dagaal lagu xalinayo arrinta Gaza, laakiinse sidaas xalka kuma jira, diblomaasiyad ayuu ku jiraa buu yidhi. Netanyahuna doodiisa waa aan ka soo horjeestay. Dhinaca kale New Zealand waxa ay iyaduna goor sii horreysay xaqiijisay dowladnimada Falastiin inay aqoonsanayso, sida wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay. New Zealand waxa ay leedahay aqoonsiga dowlad Falastiin ayaanu ku dhawaaqaynaa, sida uu sheegayo wasiirka Winston Peters ee arrimaha dibadda ee dowladdaasi. Peters waxa uu yidhi ra'iisul wasaare Christopher Luxon golihiisa wasiiradu waxa ay go'aan rasmi ah soo saari doonaan bisha Sebtembar, xilligaas oo ay dowladdu tegi doonto oo ay ka qaybgalayso shirka hogaamiyaasha ee markaa Qaramada Midoobay, ayna ku dhawaaqi doonaan in gebi ahaanba dowladda Falastiin ay aqoonsan yihiin. Qodobka u dambeeya, dowladda Iiraan golaheeda amniga qaranka ee dhowaan la doortay ee uu hogaaminayo Cali Larijani waxa uu bilaabay safar uu ku soo hubeynayo, sidoo kalena uu istaraatiijiyadooda ay kula shaqaynayaan dowladda Iiraan dib loogu habeynayo ayuu ka bilaabay dowladaha Ciraaq iyo sidoo kale Lubnaan, halkaas oo ay ku sugan yihiin kooxo iska caabin oo ay Iiraan markaa taageerto. Cali Larijani safarka ayaa u bilaami doona xilli dhowaan uu gudaha Iiraan ka qabtay shaqadii ugu weyneed ee dhanka amniga, haddii ay noqon lahayd dib u dhiska iyo dib uga fakiridda qodobada xagga markaa waxyaalaha daciifka ah military ahaan Iiraan oo uu si weyn markaa ula taliyey. Dhinaca kale safarkan uu ku tegayo Ciraaqa iyo Lubnaan waxaa la sheegay inuu kula kulmi doono hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxaha Iiraan ay taageerto ee Shiicada ah. Waxaa ka mid ah Xisbullah Lubnaan oo hadda xaaladeedu ay tahay Mid markaa Israa'iil iyo Maraykanka ay ku cadaadinayaan dowladda Lubnaan in hubka laga dhigo. Marka Cali Larijani waxa uu tegi doonaa Lubnaan xilli Xisbullah ay sheegtay in marnaba aysan hubka dhigi dooneyn. Sidoo kalena waxay u badan tahay in Iiraan ay markan dib u mideynayso oo ay dib u kabasho xoog leh ku samaynayso kooxaha iska caabinta. Cali Larijani waa la taliyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, weliba ninka Aayatullah Cali Khamenei, waana siyaasi, waana nin markaasi ciidanka wax ka soo noqday, waana nin saameyntiisa aad markaasi gudaha Iiraan ay u weyn tahay. Marka waxaa la yidhi maadaama guddiga cusub ee golaha amniga qaranka uu hogaaminayo, wuxuu dib boorka uga jafi doonaa kooxihii iska caabinta, kuwaasoo Iiraan ka hor inta aysan Israa'iil isdagaalin weerar jiray gudaha Israa'iil, oo Israa'iil marka hore ay ayaga la dagaalami jirtay. Marka qorshaha hadda Iiraan waxay u badan tahay inay hubkii ugu dambeeyey, maadaama hadda nidaamyo ku filan ee difaac ay heshay, inay kooxahaasna hubayn doonto oo ay ku hubayn doonto hubkii ugu dambeeyey si Israa'iil ay u weeraraan oo Israa'iil markaa u mashquuliyaan. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saaran ha ka tegin janalkeenna, subscribe dhaho haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.